Ilaa shan musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxay ka dalbadeen inuu bedelo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Musharaxiinta mucaaradka ah ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan waqti dheer qaata la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka ay qaateen mas-uuliyiintan ayaa waxa uu ka dhacay hooyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa la sheegay inay u yeereen madaxweynaha Galmudug si ay wax ugu weydiiyaan xubnaha guddiga doorashada Galmudug dhowaanna uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor, oo in badan mucaaradka ay ka hor yimaadeen kuna tilmaameen askar iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay musharaxiinta madaxweynaha ee ka soo jeeda Galmudug sida madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Dhuxulow. Warar ay heshay KNN ayaa ku warramaya in musharax walba uu madaxweynaha Galmudug la wadaagay inuu dib ugu noqdo guddiga uu soo magacaabay, kuwaas oo la sheegay inay ku jiraan xubno ay keentay Villa Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Galmudug uu ku wargeliyey siyaasiyiinta uu la kulmay in isaga ay aaminaan, go'aanka ugu dambeeyana uu leeyahay, isaga oona ka dalbaday in fursad la siiyo oo uu dib ugu noqdo madaxda dowladda. Waxa uuna ku casuumay kulan kale musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay barnaamij su'aalo weydiin ah oo ay soo diyaarisay xarunta tala soo jeedinta ayaa la weydiiyey su'aalo ku saabsanaa xiriirka dowladdiisii kala dhexeeyey dowladda Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay intuu talada madaxweynaha hayay saameynta Itoobiya ay ku lahayd dowladdiisii iyo xiriirkii ula lahaa, isagoo beeniyey in Itoobiya wax faragelin ah aysan ku samayn dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii talada kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ku milmay Itoobiya, islamarkaana uu qaaday tallaabooyin wax u dhimaya qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Waxaan rabaa laakiin dadka Soomaalida inuu sheego, anigu waa jooga, 4 sanaan jooga xafiiska, rikoodna waa yaallaa, waa qoray oo mugdi laguma shaqaynaynin. Qarniga 21aad iyo teknolojiyada casriga horteeda indheheeda ayaa lagu shaqaynayay. Goormaa aniga Itoobiya hadda aada loo wada sheegaya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya inta gacanta iga qabtay oo iwada oo dal kale i geeyey? Goormaa aniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya u yidhi anaa gobollada Soomaaliya gobol ka mida, maalan Somaliland, Hargeysaan ku geynayaa? Goormuu u yidhi oo ra-iisul wasaaraha Hargeysa i geynaya aniga anoo dhahaya laga arkay? War dadka Soomaaliyeedow, wuxuu waxa ay yihiin iyo sida ay yihiin wax yacni waxaa la yidhi muxuu ahay, yayna noqonin wadaadkii xoogaha wuxuu ka waxaysneen khud cilmi walaa ta'khud camali. Waxaan kuu sheegaya maqal ee waxaan samaynaya ha arkin, yaan laydin dhihin, caqligiina yaan lagu cayaarin. Waxa samaysmaya dhacaya arag. Madaxweynaheenna jamhuuriyadda inuu madaxweyne kale ra-iisul wasaare Itoobiya diyaaradiisa khaaskeed oo officialkeed inta raaco dal kale loo geeyo oo maalinta dambena anaa ku geynaya Hargeysa la yidhaah oo maalinta taas iyo gabrayaa weyn Ayuub adaan ku weydiinayaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la khaldin oo aan maankooda lagu cayaarin oo ay arkaan waxa indhahooda hortooda ka muuqda inay arkaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu saaxiib dhow la yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxayna labadooda muddo ku howlanaayeen samaynta iskaashi gobolka ah, inkastoo rajadaasi aysan weli hagaagin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea ayaa dhowr jeer kulamo wadajir ah ku qaatay magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa iyo Asmara, halka sidoo kale safarre isla galeen.
Dhinaca kale, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo 2017kii loo gacan geliyay Itoobiya ayaa waxa uu sheegay xalay in dhibistiisa mas-uuliyadda ugu weyn uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ah sargaal sare oo ka tirsan ururka ONLF ayaa waraysi gaara uu bixiyey waxa uu ku sheegay cidda qaadanaysa mas-uuliyadda go'aankii loogu gacan geliyey dowladda Itoobiya 3 sano ka hor. Qalbidhagax ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haatanna ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, in uusan mas-uul ka ahayn go'aankii loogu gacan geliyey Itoobiya.
Balse dhanka kale, Qalbidhagax ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn uu qaadanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay hogaamiyaha dalka, mas-uuliyiinta kalena ay isaga hoos yimaadaan.
Waxaa iskale qaybta koowaad, yani waxaa mas-uuliyadda koowaad, waxaa iskale mas-uuliyadda koowaad dunuubtii dhacday, ama aniga ha i gaadho ama shacbiga Soomaaliyeed ha gaadho ama dowlad goboleedya ha gaadho, mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale madaxweynihii ummadan dooratay. Dadka intiisa kale dikireeta madaxweyneha lagu soo magacaabayay, lagu keenayay, lagu ogolaanayay, baarlamaankana lagu geynayay. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay fuulaysaa oo lagala xisaabtamay oo iskale mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya yaa iskale.
Dhanka kale, Qalbidhagax ayaa sheegay in ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ay wanaagsanaan lahayd inuu caddeeyo kaalintii uu ku lahaa dembigii isaga loo geystay, isagoona ka gaabsaday in si toosa eedeyn ugu soo jeediyo Master Kheyre. Hadalka Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa imaanayo xilli ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu raaligelin ka bixiyey weerarkii 3 sano ka hor lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir, halkaas oo ay ku dhinteen qaar ka mid a ilaalada hogaamiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qalbidhagax ayaana soo dhoweeyey raaligelintaas uu Kheyre siiyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse dhankiisa waxa uu sheegay in uusan weli la soo xiriirin. Waraysigan uu Cabdikariin Qalbidhagax la yeeshay weriye Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa dhanka kale waxa uga hadlay xog ay ka heleen maalintii ay golaha wasiirada xukuumaddii Kheyre ee ururka ONLF ay ku darayeen liiska argagixisada, waxa uuna yidhi:
Markii baarlamaanka golaha wasiiradu maalinku fadhiisanayay, xog yaraan helaynay baa jirtay. Hadday run tahay iyo haddii kale waa inay caddeeyaan Khayre iyo raggiisa. Muddo markii golaha wasiiradu ay fadhiyeen, qodobkan la isku mari waaye ah argagixiso, Cabdikariin Sheekh Muuse iyo ururkiisa aan ku shaabadayna argagixiso. Muddo markii la ismari waaye, Cali Khayrana wax badan meesha asagaa shir guddoominaa fadhiyay, asaga ku-xigeenkiisii Mahdi Guuleed yaa istaagay, wuxuu la soo baxay warqad buu jeebka kala soo baxay, wuxuu yeedhiyey qorshaha wareejintu noocu yahay, wuxuuna yidhi doodi kama furna, fiiri, doodi kama furna. Ma ra-iisul wasaaraha isla ogaayeen? Ma waxay isla ogaayeen madaxweynaha isla ogaayeen?
Kolley waa isla ogaayeen.
Waxbaa meesha ka jira. Marka haddii uu Cali Xasan Khayre isagu la soo bixi lahaa oo uu yeedhin lahaa, Mahdi Guuleedna eed kuma lahaadeen, cid kalena eed kuma lahaadeen, go-aanka iyo gacantaagga waa la wada yeelan lahaa, laakiin mas-uuliyadda iyo maamulka yaa lahaa. Waxaan leeyahay marka waxaa weeye, aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba dhibaatada foosha xun ee la geystay waa dembi culus oo la galay. Mas-uuliyaddeeda koowaadna cid bay fuulaysaa, cid kasta iyada xaq u leh marka wixii kale ay ku leedahay.
Hadalkan ka soo yeeray Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaanahan cadaadis lagu saarayay ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre in uu raaligelin ka bixiyo, caddeeyana doorkii uu ku lahaa go'aankii Qalbidhagax lagu gacan geliyey dowladda Itoobiya. Bishii Agoosto sanadkii 2017-dii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo Cabdikariin Qalbidhagax u gacan gelisay Itoobiya, iyadoona arrintaasi ay ka dhasheen dibadbaxyo xooggan oo ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisaba, kuwaas oo ay dadku ku muujinayeen siday uga soo horjeedaan tallaabada ay dowladda u hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Itoobiya ugu gacan gelisay halgamaa Soomaaliyeed. Balse ugu dambeyn Qalbidhagax waxa uu xorriyaddiisa dib u helay bishii Juun sanadkii 2018-kii, isagoona haatan ku tilmaamaya xariggaas in ay dowladda Soomaaliya aysan ka qaadin wax aanan khasaare ahayn.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa ka digtay roob dabaylo wata iyo duufaan ku wajahan deegaano ka mid ah Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya waaxdeeda digniinaha ayaa maanta Ooxada soo saartay digniina in laga cabsi qabo qeybo ka mid a dalka inay ku dhuftaan roob dabaylo iyo duufaano wata. Wasaaradda ayaa sheegtay in Soomaaliya duufaantan ugu imaanayso dhinaca badweynta Hindiya, iyada oo ku socota xawaaro dhan 95 ilaa 110 kilomitir saacaddii, waxaana magaceeda lagu sheegay Gati, waxayna ku wajahan yihiin jiidda waqooyi iyo bari ee dhanka xeebta, si gaar ah inta u dhexaysa Boosaaso iyo Xaafuun. Waxaana duufaantan ay la socotaa, ayaa lagu yidhi warka wasaaradda, roob ka da'aya deegaanada Puntland.
Wasaaradda ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in duufaantan ay ku dhufan doonto dalka saacadaha soo socda, si gaar ah 4ta galabnimo ilaa 2da habeennimo ee caawa, iyada oo halista ugu badan ay wajihi doonaan degmooyinka Isku Shuban, Boosaaso iyo deegaanka Xaafuun iyo deegaano kale. Dowladda ayaa kalluumaysatada iyo dadka degan agagaarka xeebta iyo meelaha togoga ah ugu digtay inay ka fogaadaan inta ay xaaladan jirto si khasaaraha uusan u badanin. Maamulada deegaanadan ayaa laga dalbaday in deegaanadaasi ay la socdaan una diyaargaroobaan xaaladda soo cusboonaatay. Sidan oo kale Soomaaliya ayaa horey waxaa ugu dhuftay roob dabaylo wata, kaa oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed.
Magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa ka socda shir u dhexeeya musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana shirkaasi ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dooda ka taagan arrimaha doorashada. Dadka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya natiijada shirkaas ka soo bixi karta. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay KNN ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkaas iyo si guud xaaladda waddanka.
Xilli kasta oo doorasho la gelaya waddankaani, caadadu waxay soo ahaan jirtay mawjadahan waa kici jireen. Mar walbana waxaana taageeri jireen qolooyinkan dibadda ka yimideen, ama UN-ta ha noqoto ama beesha caalamka qaybteeda kale ha noqoto, ayagaa kaalin ka qaadan jireen. Dhibkii aan shalay qabna wuxuu ahaa shirarka Soomaaliya muhiimkaa waddanka dibaddiisa lagu qaban jiray, laakiin gadaalihii dambe waxaa dhaalatay in lagu qabto waddanka gudihiisa. Midda keliya aan ka bixi la'nahayna waxaa waaye haddeertaan siyaasiyiintayn inay ayaga isfahmaana la la'yahay. Waxaa keliyoo la haysto waxaa markay isqabtaanba waa in beesha caalamka loo cararaa, iyadu ayna xallisaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabad, shacbigu waxay u baahan yahay nabad. Siyaasiyiintiin waxaad u qabtaaba inay kala jeedaan, aynan isku soo jeedin oo nin walbaba dantiisa fiirinayo. Marka xilligii waxaa la joogaa beesha caalamka ay soo geli laheed ee arrinta dejin laheed, ilaa annaga aan ka gaarno kobac siyaasadeed iyo caqli cusub oo laysku kaashanayo oo danta Soomaaliya laga hormarinayo danta shakhsiga. Wallaahi wadahadal la'aantiis waxaa loo imaanaya ma leh. Dawladdu waa inay oggolaataa inay la hadasho mucaaradka, mucaaradkuna waa inay u dabcaan dawladda oo mas'uuliyaddaas saaran. Marka haddii aan la wada hadlin oo ay noqoto anigu taydaa soconayso, waddankaa ku baaba'ayo.
Shirkan hadda mucaaradka nimanka la leeyahay oo ka hadlaayo sidii dalkan ay u beddeli lahaayeen. Horta waddankan haddeertaan madaxweynaha fadhiyo. Madaxweynaha waddankan fadhiyana haddeertaan nimankaas waxaa ku qasbay inay siraan. Madaxweynaha Soomaaliya waaye. Waxaa ku qasbay inay siraan. Waddankan mucaarad waa joogi jiray. Xilli kasta doorashadeeda la qaban jiray. Qolo walba 4 sanay lahaan jirtay. Afartii sana lagu fadhiisan jiray. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadda baryahan lagu eedeynayo in shirkii macnaha oo si maamul goboleedyada looga bartay in cabsidaas oo kale nimankan ku soo wajahday, kadibna ay suubiyeen ayaga maadaama xisbiyo badan ay ahaayeen inay hal mar wada kulmaan oo hal ra'yi ay shacabka Soomaaliyeed ku hoggaamiyaan. Waxaan marka ka fikir ahaan is leeyahay hal ra'yi ee dalka Soomaaliya ay ku hoggaamin karaan laga rabaa.
Doorashada iyo qaabka hadda u socoto ma aha qaab la mahadin doono haddii saan ku sii socoto, sababtoo ah guddiga doorashooyinka uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ma aha guddi lagu wada qanacsan yahay, sababtoo ah hadda waa u jeednaa inay mucaaradkii iyo madaxweynayaashii ay shirayaan, ay meel walba ay hadda ka taagan tahay doorashadan inaysan qof walbuu raalli ka ahayn. Guddoomiyihii aqalka sare ee Somaliland isagana waa la isku haystaa, uu shalay uu soo magacaabay guddi doorasho oo u matala Somaliland. Uma malaynayo doorashadan inay tahay doorasho ay Soomaalidu raalli ka tahay, qof walba uu Soomaaliya raalli ka yahay haddiisan ku sii socoto, haddiisan wax laga bedelin.
Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka waa sax waaye, waxay isku haystaan guddiga qamaqaabada doorashooyinka. Mucaaradka shaki badan taas ka muujiyeen. Golaha madasha siyaasiyiinta iyo xisbiyada ama musharaxiinta iyakana waa caqabad badan ay tirsanayaan. Marka waxaan is leeyahay ama ay ku fiicnaan lahayd inay wada fadhiistaan guddi isku dhaf ah oo ay wada aqoonsan yihiin ay soo sameeyaan, iyagoo fiirinaya mustaqbalka waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka la daaladhacayo.
Qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ayay ahaayeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wariyaheena Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaan ka wareysanay.
Aad baad umahadsan tahay, Duraan. Waxaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada oo aan ka tilmaami karo Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, waxaa kaloo ku jiray wasiirka waxbarashada, wasiirka batroolka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee labada aqal. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Ugu horeen waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ee ku sugan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana hadda uu ku jiraa xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli ujeedka ra-iisul wasaaraha si rasmi ah looma oga, sababtoo ah hadda ayuu soo galay, welina warbaahinta lama uusan hadlin. Wixii kusoo kordhaana waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena kale, insha Allah.
Duleedka magaalada Garoowe ee Puntland wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ugu yaraan laba qof ay dhinteen, tiro kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii ay isku dhaceen shan gaari. Wariyahena magaalada Garoowe Maxamed Saalax ayaa soo diray warkan.
Laba ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaas ka badanna way ku dhaawacmeen shan baabuur oo shil isku dhac ah ku galay deegaanka Shire oo u dhexeeya magaalooyinka Qardho iyo Garowe ee Puntland. Baabuurta shilka gashay oo ah nooca xamuulka qaada ee loo yaqaano waaradada ayaa inta badan habeenkii xilliga dambe ku safra wadada laamiga isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo qeybaha kale ee Soomaaliya, iyagoo oo kasoo rarta dekada magaalada Boosaaso. Toddobaadkii hore ayaa sidan oo kale shil ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof uu ka dhacay degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal oo aan wax badan ka dheerayn Shire. Shilalka baabuurta ee kusoo badanaya Puntland ayaa loo aaneynayaa wada xumo, darawalada oo aan taxadarin, xilliga dambe ee habeenkiina ku socda xawaare sare. Maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar oo Shire ay ka tirsan tahay oo goobta uu shilku ka dhacay gaadhay maanta ayaa warbaahinta u sheegay in baabuurta loo baahanyay inay taxadiraan, iyagoo sidoo kalena wadada xidhay saacado kooban. Maxamed Saalax Kenen, Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay waddo qorshe ay doonaysa inay kula heshiiso waddanka Gadar oo 3 sano ka hor xiriirkii kala dhexeeyey uu xumaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in dowladdiisa ay waddo qorshe ay heshiis kula gelayso waddanka Gadar oo 3 sano ka hor xiriirkii xumaaday oo sababay in labadaas waddan aanay u xiriira yeelan ama wada shaqayn dhex marin. Amiir Faysal ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters inay raadinayaan waddo fudud oo lagu dhammayn karo khilaafka labadan dal, isagoo sheegay inay socdaan wadahadallo si hoose ah, islamarkaana ay inta badan laga gudbay shuruudihii ku xirnaa labada dal oo heshiiya. Wasiirka waxa uu sheegay in ay jiraan dhinacyo diblomaasiyaed oo ka qayb qaadanaya wadahadalkaas, islamarkaana rajadu ay tahay mid wanaagsan.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dadka wadanka Burkina Faso ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweyne dalkaasi yeesho, iyadoo ay jirto cabsi ka dhalatay weerarada hubeysan ee Alqaacida ku xiran ay ka geystaan wadankaasi. Musharaxiinta uu ka mid yahay madaxweynaha talada haya ayaa doonaya inuu mar kale soo laabto. Ilaa iyo 12 musharax oo kale ayaa madaxweyne Kaboore kula tartamaya doorashada maanta ka bilaabatay dalkaas oo ku yaala galbeedka Afrika. Madaxweynihii hore ee dalkaas ayaa ka maqnaa dalka kana cararay sanadkii 2014 markaas oo lagu kacay, waxa uuna ka mid yahay musharaxiinta hadda doonaya in ay xilka qabtaan. Qiyaastii 400,000 oo ruux oo horey isku diiwaan geliyay ayaa hadda codeynaya, waa aan codeynayn sababo la xiriira in ay ka cabsi qabaan kooxaha hubeysan ee dalkaasi ka dagaalama.